Mid aan u diri rabaa oo baaq ahun, tan waxaan la hadlaa reer Wajeer iyo macal county government aan midaan la hadlaa. Mid u horeysa waxaan, I want to congratulate the governor of this county and the chairman of the Council of Governors for all this development which has come, especially this one which has come with the coming of the president, 1st of June. Because we are peace-loving people, that's why Wajir was selected. And because our governor is the chairman of the Council of Governors, he convinced people and he said, "I have developed my county. There is everything. There is level 5 hospital. There are lodges that are, the area is tarmacked." I mean, we need to give credit where it deserves. I want to give credit to our governor and our other leadership of this county who have made sure there are a lot of things coming with this celebration. This celebration, the visit of the president and other dignitaries who are going to come to this county. There will be a lot of benefits. You can see all roads are being tarmacked, the airport is being divided into two for civilian and all this. Let us give our governor credit so that he can lead us the remaining one year and whatever and beyond. And af Soomaaliyan ku sheega marka. Waxaan Soomaali u sheegi rabaa qofka wuxuu suubiyey in mahadsanid la dhaha. Soomaaliyan ku arkay Farmaajo oo leh mahadsanid madaxweynaha guri loo dhisay. War guri umaba dhisayne, walaalow, waa mahadsantahay kilix aan dhahno. Dacaayadan badan oo ka socota Facebook iyo TikTok iyo social media bal aan ka dhaafno. Ninka intuu u hartay ha noo shaqeeyo oo si fiican ha noogu shaqeeye. Maxaa yeelay ninkan shantiisa hore wuxuu qabtay, shanta dambaa naga halawday. Hadday shantaas damba labaad ay noo fiicnaan lahayd oo noogu jiri lahay, heer saraan gaari lahayn. Bal hadda shantan sano waaba dhammaan haysaa, hal sanaa u dhiman. Halkaas sana aan garabkiisa istaagna oon sagootina oo wax fiican inta hadda as noo haya inteed kale ha noo qabta. Haddii wax kale aad Soomaali la hor imaado iyo reer Wajeerna, haddee Soomaali waxay tiri nin walba wixiis qabto hortiisa yeelaan, wixii il haysana ilaalo ka dhan. Asagaaba ay one of his slogan ahayd. Marka annaga wixii noola qabtay aan aragna. Petty things, waxyaala yar oo maaragtay oo waqti lagu dhuminaa jira. Let us look at the bigger picture. Aan ka fiirina ninkii mixiis qabtay, maxaa waa waxaas iyo waxaas iyo waxaas oo governorga inaan gacan siina. Guri umaba dhisayne, gacan kelix aan siina, dacaayadan aan ka dhaafno.
Our governor horta reer Wajeer waxaa waaye waa jecel yihiin inay caayaan dadkooda madaxda. Dadka fiiri meesha fiican kama fiirinayo, wixii la hagaajiyo ma fiiriyaane, meesha xumoo maanta la qabtan bay ka fiiriyaan. Looma baahna taa iyada. Ani individual dadka wax in loo qabtana maba jeclibo sidaydaba. I want the community wax community wax loo qabta oo wax ayaga community ku farxayaan oo ku shaqaysanayeen, saasaa fiican. Laamayda hadda la dhiso soo shanta hore ninkaan dhisi, meeqaa cunug oo ka shaqaynaysa oo tugtug iyo mira la soo baxda ma oo baro la soo baxda, ma la fiiriyo. Wixii la qabto ma la fiiriyo. Markaysa lama fiirinayo. Waxa yar dad halays, waxa yar yaraad halays raaca. Governorga anaga waa faanaynaa, waxaan u faanaynaa waa wax isaga isqabtay. Soomaali waxay tiri qorax soo baxaysa sacabka laguma celin kara, gacmaha ma lagu celin karaa? Waa maya. Wixii isqabtay waa loo jeedaa. Waxaan leenahay shantan labada sano hadda hertay aan ninka sagootina aan si fiican senator ma soo dhisayna safar dambana soo daad lacagta saad noogu jungay. Ninka governor soo galaa lacagtiisa wax noo jungay kara asaa ka jirta. Soo senatorna usoo dhisaynaa, maxay ahaatee haddana gacanaan siinaynaa, waana aamaanaynaa.
Na support kaunti ya Wajir na ni mahali nimezaliwa, na tangu 2013 kwa kweli tulipata gavana ambaye aliweza kuendesha hii nchi, hii town kwa muda mrefu. Alijaribu kutujengea Teachers Training College, medical na Afya House, na akatuwekea lami, na pia akajenga mahospitali nyingi mpaka dispensaries huko vijijini, mashinani. Akajenga Arabic gum factory ya Arabic gum, yani tunaitaga habak, na bado alikuwa anaendelea kwa muda mrefu, ingawa ilikuja mambo ya makotini, kotini, mambo ya kushtakiana na watu wengine ambaye haina maana yoyote. Kwa kweli sisi tumefurahia tarehe 1 kutakuwa na hii mambo ya Madaraka Day, na hiyo naye sisi tunamsupport gavana yetu ambaye anamkaribisha rais wetu William Samoei Ruto aweze kufika hapa Wajir, na tunamkaribisha Wajir. Kuna security nzuri na mambo yote ni mambo mazuri.
Hakuna ubaya yoyote. Tunaishi pamoja na watu wa Down Kenya hapa, wengine wamezaa watoto hapa na tunawakaribisha kabisa. Kwa hivyo tunasema Mungu awajalie nyinyi yote tuweze kumsupport gavana yetu kwa shangwe. Sisi sio watu wa mambo ya, hatujui mambo ya ukabila wala hatujakosana na mtu yoyote. Tunataka watu wote wakuwe mandugu na watu waishi vile tulivyokuwa tunaishi mbeleni. Mungu atujalie sisi wote.